Waxayna soo gaaraya warar hoose kaasoo sheegaya Cabdulaahi Kashka in loo taxabo xabsi because of intuusan imaanin ka hore khaladaad badan uu geystay, kaasoo looga dacweeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waa wararkii soo gaaray ayaa sidaa sheegaya.
War deg deg ah: ninkii Kashka ahaa waa la dacweeyey, waxaana dacweeyey Dayax Dalnuurshe, asaga iyo Luusina.
Xantu caawa way macaan tahay. Hadda ayaa waxaa isoo gaartay Cabdulaahi Kashka inaa magaalada Muqdisho lagu xiray galabta 11 saac oo galabnimo. Wow, waxaa lagu xiraa la dhahay degmada Hodan.
Dayaxay Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya. Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaan hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daanlaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa. Siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa, adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray, "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani soo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee?
Xantu caawa way macaan tahay. Hadda ayaa waxaa isoo gaartay Cabdulaahi Kashka inaa magaalada Muqdisho lagu xiray galabta 11 saac oo galabnimo. Wow, waxaa lagu xiraa la dhahay degmada Hodan. Walaa saldhig aad iyo aad u nadaafad badana lagu xiray. Waxaa maqlay dad badan inay banaanbaxayaan, ay isku dayayaan inay xildhibaan ahaan ay xildhibaano goobayaan, inay soo sii daayaan, ay dhahayaan caawa maba seexanayaba. Dadkaas waxaa ka baqayaa caawa inaa lagugu daro xabsiga gala, inaa la dhaho. Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Walaalayaal, adariska yaa la hilmaami iyo komligimaa la dhihi jiray, iska riiriixo. Midda kale, dad badan oo waxaa jirta niclo lagu soo masawiri, niclihii madoowaa dad badanaa lagu soo masawiri rabaa. Laba biri kabacdina waxaa noo jiri doonta live toos ah ee maxkamadda gobolka Banaadir. Saas ya saasaa loo soo isaajinaa. War wuxuu macaana maanaa dhalay. War hooyo, dadka danta xankaasi soo siiyaa alla hooyo dadkaana. Wallahi dadkaas waxaa ku amaal guda ma aqaani. Walaalayaal, maxaa iga gala wixii la xiraayo? War aniga anaa xabsi soo maray. Qof baa la xira markaa maqlo qosol waaba iska qoslayaaba. Sababta waxay tahay, maxaa iga gala? Midda kale, aniga wixii Xamar joogo dhan xabsiga waa la rabaa, balse fanaanka ummadda Soomaaliyeed xabsi ma qabto. Intooda kale ha la xiro, ol ol fatal ha laga qabto, dhirirka ha la xiro, maxkamadan ha la geeyo. Laandheernimo ma fahanteen walaalayaal? Walaalayaal, caawo kale xanta waa intaas. Inta kale waxaa inii sheegayaa xanan badanaa jirto. Marka wax kastoo xana inta igala soconaysiin, balse ininka shaqadiina yaa shaqadiina hala guto. Wixii xan oo fresh ah waa soo fadhiisanaa. Ani no face no face ma maqli jirteen, waa aniga.
Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafaqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaygana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinayna, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hoggaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hoggaamin karo Muxiba Moorla. Waanigoo Kashka oo maanta la kaftamayay my brother Dayaxdiidi oo fahan badan ka haysta kaftanka. Isbuucan waxaan dhammaanteenna ka soo adeegan doonaa Moorla oo ah koobaad ka heli karto Dayaxdiidi.
May saaxiib, fiiri, realityga saxda kuu sheegaa.
Haye.
Kunkan qof runtaa loo sheegaa. Kashka magaalada Muqdisho wuxuu ku soo galay dhuumasho. Kashka wuxuu ka baqaya haddii dad uu ballansado. Kashka waa xiran yahay waqti xadarka. Kashka horta waa xiran yahay, taasaan ku hubaa. Kashka xabsiga dhex fadhiyaa, okay.
Marixaankii waa waashay, hadduu waashay.
Kashka iyo aamin kashka carokaasaa waxa kaa qabto kashka. Adoo telefoon ku jirta bal wax kashkaa kaa qabto.
Marixaanka waa waashay.
Soomaaliya markhaati ka ahaada, kashka waa xiran yahay. Kashka dacwaa ka taalay.
Mareexaanka duwaa.
Deeqaystay wax wakaasaa. Aniga hadalkayga beeni.
Anna midaa kuu sheegaya, dhegeysa marka.
Beeni may, hadalkayga beeni waa caro.
Waa beeninahay, dhegeysatee. Aniga Waxay dhegeyso, waxaan u yeerin anaga wax u yeerin dade, waxba nooma yeeri kartid, dhegeyso.
Hay. Hooyada iyo yeeraska iyo xawaadlaha ta.
Muudgal, xaalad baa ku dhashay, muudgal. War muudgal niyow.
Dhiladii ku dhasho was adoo xawaadlaha leedahay waxba ii yeeris.
Niyow muudgal, dee muudgal waa hadalkee, muudgal. Laangaab ku dhalo was, muudgal.
Siida aabbaa ilaa gaab ku dhalo was.
De muudgal.
Haye.
Niyow, kashka haddaan ku leeyahay. Kashka Muqdisho asaa fura, asaa xiray. Waxaa tiri kashka Muqdisho wuxuu kusoo mataqaanaa, wuxuu ku yimid duumasho. Kashka diyaaradda markuu kusoo galayne video isku soo duubo oo soo dhigay. Elboorka soo dhex maraana video isku soo duubo oo soo dhigay. Hadduu dhuumasho kusoo gelayo elboorka video iskagama soo duubay. Weliba qaybta VIP du video iskaga soo duubay. Ninka dhuumasho ku yimid waa ninka elboorka aan wax video kusoo duubay. Okay, waxaad tiri waa xiran yahay. Haddaan la hadlay saaxiib, qays qiso dhafaraa ahay, waa dhafarsanahay, waan seexanayaa, caawana waa wada.
Odaygii Cabdulaahi Kashka magaaladii Muqdisho ayuu saaka ka soo degay. Airportka Aadan Cadde Airport ayuu saaka ka soo degay. Muuqaal ayaanu soo bostigiray. Runtii qaar badan ayaa waxa ay lahaayeen sababta Cabdulaahi Kashka uu u shaacin waayey inuu magaalada Muqdisho imaanayo si loo soo dhoweeyo maxay tahay? Ma nin baa magaaladiisa in lagu soo dhoweeyo raba? Ninkani marti ma ahan dee magaalada Muqdisho intaa ku leegaaday. Ciddii rabtaana dee magaalada Muqdisho wuu joogaa imakaba. Imakaba magaalada Muqdisho wuu joogaa. Ciddii u hanjabaysay iyo ciddii u baahanba waa kaas, Muqdishuu la joogaa. Laakiinse fuustaha ka dhiginina inaad tiraahdaan muxuu mar hore u sheegi waayey inuu Muqdisho imaanayo si soo dhaweyn loo. War ninkani marti ma ahan dee magaaladiisuu imaaday. Anuu Cabdullaahi Kashka waa kula talinaya. Waxa aan kugula talinayaa waxaa weeye, rayslaha kugu soo horeeya ee aad aragtid, timajaraha kugu soo horeeya ee aad aragtid, saaxiib la noqo. Timajare timajare ku daa. Haddii keligaa lagu imaado maan tumaan lagu dhahdo kaale wax iska celina, ninkii Diyaana marsadu feer ku dhibayaa. Anugu warkaygu waa caadi ya, ninkii marsadaa ayuu feer ku dhibayaa. Markaa soo dhawo waa kulaya, cidna kugu hanjabi kara maysa Muqdisho. Cid allaale cid mataqaanaa magaalada Muqdisho kugu haysatana male. Haddaanaad adigu awood badnayn, haddaanaad adigu awood badnayn, dadkaas Muqdisho waa u simantihiin. Aad baan kuu salaamaya.
Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya. Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey.
Waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay, waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax, anigoo maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaan runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaada
Aniga fankiisa xaa iga galay? Shaksiyad aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay.
Adiga Kashka inkaada ku
Dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro.
War deg deg ah: ninkii Kashka ahaa waa la dacweeyey, waxaana dacweeyey Dayax Dalnuurshe, asaga iyo Luusina. Kashka iyo Luusina, Dayax Dalnuurshe hore u dacweystay oo intuu Kashka imaaninba oo dacwadiis hore u gudubsadayba ninkaan. Luusina maraa la soo wacay oo meesha laga dacweeyey, maraa laga soo wacay, laakiinse waxa la sugayay ayaa waxay ahayd Kashka, maadaama Dayax Dalnuurshe ee qodob ay ka galeen labadan Luusina iyo Kashka oo ay ku tilmaameen khaniis inuu yahay. Haddaba Dayax Dalnuurshe ma ku saxan yahay inuu dacweeyo Kashka iyo Luusina? Aniga ahaanteeda horta Kashka ragay isla yihiin, way isdacweyni karaan, oo maadaama ragnimadiis wax laga sheegay waa macquulo, waa dacweyn karaa ninka, waa dhihi karaa. Laakiinse Luusina oo gabar ah oo asaga uu ku tilmaamay inay madiido tahay, kuwiin madiida, asagoo dhahay waa haynaa, qoraal ahaan waa u haynaa, qoraal ahaanna uu soo qoriyey oo meelo badan oo iyada looga soo qoro repost uu dhahayana caddeemeeda waa la hayaa. Balse laakiin Kashka iyo asaga rag ayay isla yihiin, waa isdacweyn karaan, oo maadaama ninkaan ragnimadiisa uu wax ka sheegay, taas qodobba waa la dacweyn karaa. Dacwada intay socoto, ninkii Kashka ahaa wuxuu codsaday in kaamirada laga joojiyo, oo wuxuu ka codsaday in kaamirada laga dhaafo oo dacwadiisa si private ah loo xaliyo asiga Dayax Dalnuurshe. Balse laakiin waxay ku dhowday arrintan in Kashka xabsiga loo sii taxaabi doono, maadaama ninka erey xun dhahay oo ragnimadiisu wax ka sheegay, oo Dayax Dalnuurshena taagan yahayba ninka aan sidaa uguma harayo. Bal adiga daawanaya, maxay kula tahay fikirkaaga? Commenti inoola wadaag. Oo Kashka haddii Dayax Dalnuurshe uu dacweeyey, oo Kashka malxiri doonaa? Kolley gaadsa Xamar kuma yaree, Kashka uma malayn doono inuu tan ka aamusi doono. Arrintan waa confirm. Muuqaalka diiso gaar meel dheer gaarsiiya, ciwaankan follow noo dhaha.